Baahida lambar one waxaa keenay dee guddoomiyihii baa xanuunsan, isagana meesha madaxda ugu sarreeya ahaa. Cabashada dadkuna waa notoobayso, aad bay u fara badan tahay. Marka ka maarmi waa isaga in la helaa baa aduu rumuud u ahaa in la celiyo.
Guddoomiyaha keliya ma ahayn bay xildhibaano kale ku doodayeen oo guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga oo garsoorku waa badan yahay.
Cabashooyinka yaalla oo na soo gaaraya baa qayb daraf waxaa ka ah guddoomiyaha laftigiisa xanuunsan. Marka in la helo oo isaga lala xisaabtamo, la weydiiyo, ka maarmi waa bay noqotay.
Waaya, marka qorshuhu marka hore talagalka muxuu ahaa?
Ku talagalka qorsho hore wuxuu ahaa dhammaan in maxkamadda oo dhan lala xisaabtamo.
Waayahay, warar baa sheegayay in garsoorka nafsirkiisa su'aalahaas aa sheegtay dul hooganayaan, la rabo in kala hufnaan lagu sameeyo oo la kala hufo. Marka iyada taama ku jidhay?
In la cayriyo iyo in lala xisaabtamo iyo in la daayo iyo dhammaantood waxay ku jiraan wax sharciga weeye. Marka wixii sharciga meesha ka soo baxa baa lagu qaadi lahaa.
Waayahay, hadda goormaa dib loo dhigay?
Adiga waxaa la ballamiyey in kala fadhiga dambe loo yeero haddii ay suurto gasho.
Waaya, marka cabashada sooma badnaan karto hadda maadaama 6 bilood dib loo dhigay tii hore ee badneed iyo garsoorkii hore looga cabanayey, soo isma biiri kar, isma biirsanayso?
Cabashada way sii siyaadi kartaa. Iyaga ruuxooda waxaa laga yaabaa inay wax xalliyaan oo cabashooyinkan hadda jooga oo taagan qayb ka mid ah ay xalliyaan, ayna og yihiin hadda waxa loo celiyey in iyaga xaggooda wax ka jira uu yahay. Waa laga yaabaa inay hadda isbeddel ay isku sameeyaan intaan loo yeerin.
Aad baa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baha saxaafadda waan salaamayaa. Waxaan ku doortay horta baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa laba xilli: kalfadhiga 15-ka Juun furma iyo kalfadhiga 25-ka Oktoobar furma. Shacabweynaha Puntland waxay cabasho ka keeneen maxkamadda sare. Gole baarlamaan ajandihiisa ayaa lagu ansixiyey in lala xisaabtamo maxkamadda sare loo yeero. Maadaama golihii baarlamaanka lagu ansixiyey ajandayaashii u qorshaysnaa baarlamaanku kalfadhigan ayuu wuxuu ka ahaa qodob ka mid ah maantay ahayd inay kusoo aado. Horta guddoomiyaha waxaa la Ilaahay caafiyo. Guddoomiyuhu waa xanuunsan yahay, laakiin hay'ad kasta waxay leedahay ku-xigeen, waa hay'ad ballaaran. Annagu waxaan rabnaa inaan shacbi weynaha Puntland aan qancino, tusno inaan la xisaabtanay, su'aalihii ayna soo weydiiyeen aan weydiino. Taas ma ay dhicin. Xildhibaano ka keenay su'aalo badan, sharciyanna iyo dastuuriyanna ceeb baynu u ahayd baarlamaanka ajenda la ansixiyey in dib loo gocdo oo la baajiyo 6 bilood in dib loo dhigo, iyadoo loo sabaynaya guddoomiyaha xanuunsan. Hay'ad kastana annaga ka baarlamaan ahaan, guddoomiye Cabdisaaq waa guddoomiyaha baarlamaanka, hadduu caawa ama safar galo ama xanuunsado, waxaan la xisaabtamaynaa guddoomiye ku-xigeenkiisa maxaa baarishe. Marka hay'ad kasta waxay leedahay ku-xigeen lala xisaabtami karo, wax la weydiin karo, ajandana waa lagu ansixiyey. Marka ani waxaan qabaa weli still waan soo dhaweynayaa cod in lagu kala baxo oo baarlamaanka horta koromku waa buuxay, laakiin haddii maanta baarlamaanku dhamaystiraan lagama cod bateen, maadaama koromku buuxay laakiin xildhibaanadu ay dhamaystirnayn, aqlabiyad hanala ka cod bato, qaybna way ka aamustay. Laakiin anu waxaan qabay in shacbiga reer Puntland la qanciyo, maxkamadda sare lala xisaabtamo, eedaha iyo dacwadaha ka yimi la hordhigo oo la weydiiyo.
Waaya, xildhibaanada kaa soo horjeeda waxay ku doodayeen in guddoomiyaha maxkamadda oo xanuunsan su'aalaha ugu badan iyaga ay ku isaga ay ku dhaceeyeen, taasna loo sababta ay keentay in dib loogu dhigay ay noqotay. Taa ma ku saxsan yahay waad leedahay?
Maya, ma qabo. Anu dad u ololeynayey oo xalay lala xiriiray waxa weeyaan waa dad guddoomiye ku-xigeenka u baqaayey oo ku andacoonaya weliba ma diyaarsan, ismana difaaci karo. Marka anu waxaan qabaa hay'ad kasta ku-xigeen bay leedahay, ku-xigeenkeeda ayaa sii wadi kara haddii uu mas'uulka xanuunsan yahay in lala xisaabtamo hay'ad ku-xigeenka iyo maxkamad iyo xiraarinta ballaaran ee maxkamadda sare oo ballaaran oo laga weydiiyo cabashadii shacbiga reer Puntland ka timid. Marka ma qabo cudurdaar inuu noqonayso guddoomiyihii xanuunsan oo waqtigaan aan imanayn in cudurdaar laga dhigto, maadaama lagu saleeyey guddoomiye ku-xigeenku ma diyaarsano, uma diyaarsano su'aalaha inuu ka jawaabo. Waxay nagu tahay arrin ceeb ah oo fashil ah oo aan ahayn wax u cuntaba shacweynaha reer Puntland iyo baarlamaan ahaan.
Saaka waxaa loo madlanaa in lala xisaabtamo garsoorka oo runtii dhaliilo waaweyni ka jiraan. Waxaa dhacday in uu guddoomiyihii maxkamadda sare uu maaragtay hadda xanuunsan yahay, runtiisa xaaladdiisa hadda laga dayrinayo. Baarlamaanka xubno ka mid ahna soo jeediyey maadaama guddoomiyihii uu xanuunsan yahay in ayagoo dhammaystiranna loo baahnaan karo, wax badan oo maarata guddoomiyaha ku xiranaan karana ay jiri karaan. Hadda waana aragti ay xildhibaanada qaarkood qabi karaan. Xildhibaanada qaar kale waxay qabeen in maarata maadaama loo yeeray lala xisaabtamo oo la waraysto, wax la weydiiyo oo mushkiladaha ama caqabadaha hadda ka taagan garsoorka iyo tabashooyinka bulshadu ay qabto wax laga weydiiyo, aan la celin.
Mar hadday sidaas kala dhacdana, hadda guddoonka ayaa leh inay maaragtay codgeliyaan. Baarlamaankuna cod buu ku kala adkaadaa ama maaragtay ku kala bataa, waxaana baarlamaankii u bateen maaragtay in la celiyo. Waqtiyo dambaa lala xisaabtami karaa jira, dib baa loola xisaabtamaya hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado. Waa intaas marka ku saabsan.
Waay, 6 bilood kadib cabashadii sooma sii badan karto? Adigu waxay ahayd xildhibaan ku horreeya soo jeediyey in dib loo dhigo.
Cabashadu mar walba waa jiraysaa. Mar haddii shaqa la qabanayo, cabasho waa jiraysaa. Cabashadu mid dhab ah iyo mid aan dhab ahayn labadaba waa isugu jiraysaa. Soomaalida waxay dhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Cabashadu marka mar walba waa jiraysaa, maalin walbay taagan tahay, waa jiri doontaa. Haddii maanta lala xisaabtamana waa jiraysaa, haddaan maaragtay dib loo dhigana waa jiraysaa. Marka dib baa loola xisaabtami doonaa hadda baarlamaanka codkiisayna ahay.
Caqabadaha garsoorka loo soo jeediyey ee idinku shacabka la soo xiriireen ee cabashooyinka maxay daaranayeen, haddii aa wax naga tahay?
Wallahi waa iska badan yihiin. Hadda cases-ku waa badan yihiin. Case by case hadda annagu uma sheegi karno, oo hadda case case uma aanu sheegi karno, mana mudna maaragtay inaanu hadda arrimaha garsoorka halkan aan case case uga sheegno. Laakiin cabasho badan baa jirdho dhanka garsoorka ah. Min degmo, min gobol ilaa caasimad waa la cabanaya, dadku waa cabanayaan. Hadda waa garsoor oo Soomaalida waxay dhahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Cabashooyinka waxna waa ka jiri karaan, waxna maaragtay buunbuunis iyo maaragtay ku dardarid bay noqon karayaan. Siday doontaa noqotay, had iyo jeeraale haddee waa check and balance. Baarlamaanku waa hay'adda miisaanta ee hay'adaha kale ee maaragtay dowladda ama branch-yada kale dowladda.